Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexayn doona madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha golaha mustaqbalka ama mucaaradka iyo dhinaca kale Villa Soomaaliya ayaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho. Dibdhacyo dhowr ah ayaa ku yimid shirkan kadib markii dhinacyadu ay isku maandhaafeen qodobada shirka looga hadlayo iyo tirada ciidanka maamulada Puntland iyo Jubbaland ay la imaanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Qodob kaloo isweydiin mudan ayaa wuxuu yahay, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, madaxweynihii hadda ugu dambeeyey ee talada ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirka ma ka qaybgeli doonaa? Ila ka agdhow Villa Soomaaliya iyo xubno ka tirsan mucaaradka oo ay soo xigatay telefishinka Himilo ayaa goordhow waxay inoo sheegeen in madaxweyne Farmaajo aan lagu casuumin shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, xubnaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya, maadaama shirka looga hadlayo ajandayaal waaweyn ah oo ay ka mid yihiin arrinta doorashada, abaaraha, wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee isku koobay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin madaxweynihii sagaalaad waxay ahayd in shirka laga qaybgeliyo, laakiin waxaa jira hal qodob oo aan la iska indhatiri karin oo bannaanka yaalla, kaasi oo ah in xubno ka mid a madasha ay diideen in Farmaajo uu shirka goobjoogo ka ahaado, maadaama uusan xulafaysi la ahayn xubnaha mucaaradka. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dadaal xooggan waxay geliyeen sidii Farmaajo shirka uga qaybgeli lahaa, laakiin taasi ma aysa dhicin. Warar kale oo aan helayna waxay tilmaamayaan in marka uu soo dhammaado shirkaasi madaxweyne Farmaajo uu tegi doono aqalka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya, isagoo kulamo gaargaara la qaadan doona madaxda dalka, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waa uu ka shacbiyeed badan yahay madaxda xubnaha mustaqbalka Soomaaliyeed dhammaantood, xataa kuwa Villa Soomaaliya jooga. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in saamayntiisa siyaasadda, midda shacabka iyo xataa midda uu ku leeyahay gudaha ay ka saamayn badan tahay dhammaan xubnaha ku kulmaya aqalka looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad arrintaasi kaga bogan doontaan.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaara. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.